Qodobada barnaamij wareedkana xilligan aan idinkugu soo gudbi doonana waxaa qeyb ka noqonaya ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo markii ugu horreysay ka hadlay ciidamo labadii maalmood ee lasoo dhaafay uu ku daabulaya gudaha gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey arrinkaas iyo hanjabaad ka soo baxday ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaan idinla wadaagi doonaa, iyadoona dhinaca kale ciidamada Itoobiya goordhoweed ay shir jaraa'id ku qabteen afaafka hore ee degmada Doolo ee gobolka Gedo. Haddaba maxay kaga hadleen, maxay sitaa dhaqdhaqaaqooda iyo sidoo kale waxa uu salku ku hayo? Waxaan sidoo kale idiin soo gudbi doonaa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo markii ugu horreysay iyadoona dhankeeda sheegtay inay isku diyaarisay guluf dagaal oo ka dhan ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Jubbalandna waxaa goordhoweed ka soo baxday hadal u muuqday in ra-iisul wasaaraha Itoobiya ay ku taageerayaan in gobolka Gedo ay qabsadaan dowladda Itoobiya. Qodobadaasi qodobo kale ayaan daawada barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbi doonaa oo guud ahaanba ku eegi doonaa xaaladda Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya. Ugu horeynta subscribe inoo saar kanaalkan aynu ku bilowno. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Masar Abiy Axmed waxaa lagu soo waramayaa goordhoweed inuu markii ugu horreysay ka hadlay ciidamo sida la sheegay labadii maalmood ee lasoo dhaafay lagu daabulayo gudaha gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Ciidamadan waxay si gaar ahaaneed kasoo galeen dhanka iyo degmada Doolo oo ka mid ah meelaha inta badan ciidamada Itoobiya saddexdii sano ee lasoo dhaafay ay sida weyn ugu xoogganaayeen. Waxaana si cad ciidamada Itoobiya la sheegayaa in ay maalacadey soo galeen gudaha degmada Doolo iyagoona watay hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaana la sheegayaa in sidoo kale hubkaasi sidoo kale gawaarida dagaalba ay barbar socdeen diyaarado nooca qumaatiga u socda ee helikabtarada oo ay leedahay dowladda Itoobiya, iyagoona u muuqday in xilligan ay isku diyaariyeen guluf dagaal in sidoo kale ay guud ahaanba dowladda federaalka ee Soomaaliya awood ka muquuniyaan sida muuqato, maadaama saacadii lasoo dhaafay ay inta badan si weyn loo hadalhayay arrimo dhowr oo ku aadan in ra-iisul wasaaraha Itoobiya isagu lafahaantiisu uu soo gaari doono gudaha gobolka Gedo, halkaas oo ciidamo sida la sheegay dhoolotus ciidan oo Itoobiyana ay ku sameynayaan, taas oo sida la sheegay dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamadaasi sida la sheegay ay doonayaan in gebi ahaanba ay ku wiiqaan awoodooda guud. Waxay soo muuqataa in ra-iisul wasaaraha Itoobiya safarkiisa uu soo degdegi karo sida muuqata, maadaama milatarigii ugu fara badnaa oo ka tirsan kuwa Itoobiya ay soo buuxdhaafiyeen guud ahaanba gobolka Gedo, iyadoona dhinaca kale la sheegayo in ciidamada federaalka ee Soomaaliya dhankooda iyaguna ay wadaan iska caabin iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq ay isaga sameynayaan ciidamada Itoobiya sida aan xogta ku helno. Waxaana mar walba laga cabsi qabaa in dagaalla halkaas uu ka qarxo. Waxaa sidoo kale la xaqiijinaya inay jirto warar hoose oo sheegaya in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu si hoose u tagi doono gobolkaasi Gedo oo uusan marar badan tegin inta uu xilkaasi hayay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Waxaana la sheegayaa in si gaar ahaaneed uu kaga degi doono garoonka diyaaradaha degmada Doolo oo shalayto ay kaga hormareen wafdi uu hogaaminayay wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland Dhomaal, oo isaguna la sheegay in xilligan kulamo albaabada ay u xiran yihiin oo la qaadanayo saraakiil Itoobiyaan ah oo kala hadlayo in Jubbaland xilligan ay Itoobiya ku garabsiiso sidii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kaga adkaan lahayd ciidamada federaalkana looga saari lahaa guud ahaanba deegaanada Jubbaland. Dowladda Itoobiya waxaa la sheegay in dhankeeda ay sameyneyso ballanqaadyo kala duwan oo ku aadan in iyadu inta badan ay xilligan ku garabsiin doonto maamulka Jubbaland sidii duulaano culus loo qaadi lahaa. Waxaa sidoo kale jirta in madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar dhankiisa isaguna sidoo kale ay jirto in uu ka digayo dhammaan colaadahan kala duwan ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya ku horanaya gudaha Soomaaliya. Wuxuuna sheegay Mustafa Cagjar in iyagu ay mar walba halis ugu jiraan in dhibaato ay kasoo gaarto dhankooda, islamarkaasna ay fursado badan helaan dagaalamayaasha Al-Shabaab sida uu hadalku dhigay. Wuxuuna ra-iisul wasaaraha Itoobiya kaga digay sii wadida colaadahaasi, sidoo kale dhaqdhaqaaqa muddooyinka lasoo dhaafay soconayay, taasoo la sheegay in ay u muuqato mid inta badan xaaladuhu ay kasii dari karaan, islamarkaasna dhaqdhaqaaqu noqon doono mid halis badan. Waxay soo muuqataa in ra-iisul wasaaraha Itoobiya gebi ahaanba uusan xilligan dhagaha ka fariisan doonin baaqyada kala duwan ee Mustafa Cagjar kaga imaanaya ku gudaaman in uu gebi ahaanba yareeyo colaadihiisa kala duwan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya dhankiisa waxaa laga soo xiginayaa in uu ballanqaadyo kala duwan u sameynayo saraakiishiisa Itoobiyaanka ee kusii qulqulaya gudaha Soomaaliya, isagoona sidoo kale ugu baaqay saraakiisha Itoobiyaanku inay isku faafiyaan ilaa iyo Jubbada Hoose iyo sidoo kale gobolada Baaya Bakool, oo la sheegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo doonayay in afartaasi gobol ay noqdaan kuwa inta badan uu saldhig ka dhigan doono.
Bilaha soo aadan. Waxay sidoo kale la sheegayaa in socdaaladiisa uu u gol leeyahay in gebi ahaanba Soomaaliya uusan ciidamadiisa Itoobiyaanka kala bixin ra'iisul wasaaraha Itoobiya, maadaama dhammaadka bishan Diseembar guud ahaanba la filayay in ciidamada Itoobiya ay gebi ahaanba isaga howleelaan gudaha Soomaaliya. Waxaana guud ahaanba dowladda federaalka ee Soomaaliya dacwado kala duwan ku oogeysa ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo ay sheegeen inuu yahay qaswado doonaya in gobolka Geeska Afrika oo ka horeeyo xaalado hubanti la'aan ah oo muuqato in dhibaato iyo sidoo kale halisyada ka imaan kara arrimahaas ay noqon karaan mid marba marka ka dambeysa ka sii dari kara, colaaduhuna uu yahay mid sidoo kale aan gebi ahaanba xal waara laga gaari karin. Waxaa sidoo kale la xaqiijinaya inay jirto warar tilmaamaya in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu xilligan si weyn ugu faraxsan yahay in ciidamadan lagu soo daabulo gobollada Jubbada Hoose iyo sidoo kale gobolka Gedo, isagoona ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka sida la sheegay qadka taleefanka ku wada hadlay. Waxaana dhinacyadu ka hadleen in la xoojiyo ciidamadan. Sidoo kale Jubbaland ciidamadooda waxaa la sheegayaa in iyagu ay si toos ah kaga amar qaadanayaan saraakiisha Itoobiyaanka iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland oo sida la sheegay kulamo miro dhalay ay yeesheen dhinacyadu ayna ka wada hadlayeen sidii loo xoojin lahaa dagaaladooda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadooda ay ku hurinayaan qeybo ka mid ah gobolkaasi, sidii dowladda federaalka ee Soomaaliya guud ahaanba looga xaalufin lahaa. Waxaase la xaqiijinayaa in ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu bannaan ka keenay xogo badan oo ku aadan ciidamadaas uu daabulayo. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu sheegay in ciidamadaas uu u gol leeyahay mid uu ku taageerayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo uu sheegay in amarka ciidamadaasi ay ku soo galeen gudaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada maamulka Jubbaland oo ka arrimiyo, ay bixiyeen maamulka ugu sarreeya Jubbaland Axmed Madoobe. Wuxuuna sheegay in Axmed Madoobe uu yahay madaxweynaha rasmiga ee maamulkaasi Jubbaland, islamarkaasna isagu leeyahay go'aan walba oo sidoo kale ku saabsan ciidamada jooga ee Itoobiya gudaha deegaanada Jubbaland, sida uu hadalka u dhigay. Waxay soo muuqataa in arrintan walaac iyo sidoo kale xaalado hubanti la'aan ay geli doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa waxaa la sheegayaa in isagu cadaabad xooggan oo ka qaadayo hadalladaasi, sidoo kale nacayb sida la sheegay saacadihii lasoo dhaafay oo la kulmaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kaga imaanayay dhankaasi dowladda federaalka Itoobiya, oo la sheegay in ciidamadooda ay yihiin kuwa inta badan dhaqdhaqaaqay, sidoo kale colaadaha ay sii horanayaan ay yihiin kuwa aada u sarreeya. Jubbalandna waxay soo muuqataa in iyadu kalsooni badan ay ka helayso dowladda federaalka Itoobiya sida muuqata, maadaama saacadihii lasoo dhaafay ballanqaadyo kala duwan loo sameynayay. Hase yeeshee waxaa dhinaca kale cadaadis lagu saaraya ra'iisul wasaaraha Itoobiya in gebi ahaanba ciidamadiisa uu kala baxo gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo, degmada Doolo, saacadii lasoo dhaafay uu daabulayay. Waxaana maanta ugu dambeysay la sheegaya in ciidamada halkaasi gaaraya ay ahaayeen kuwo aada u fara badan. Guud ahaan daawada nageynta barnaamijyadeedkan aad kala socoteen kanaalkana subscribe inoo saar. Nabadgelyo.